Ayaa maanta waxa ay taageerayaashooda iskugu keeneen garoonka Xawaadle oo madax taabashadii 1000-ka qof ahayd ee gobolka Maroodi Jeex laga dhaqangelinayay, taasi oo urur siyaasadeedka Daljir uu iskugu keenay taageerayaasha ururka Daljir oo laxaad leh, islamarkaasina buuxdhaafiyey garoonka Xawaadle. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Daljir, Baashe Cabdi Gaboobe iyo Brofesor Cabdi Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaasha ruuxiga ah fariin u diray, waxaanay sidoo kale fariin u direen taageerayaasha ku dhaqan gobolka Saaxil inay iyaguna isku muujiyaan sidaasi ay Hargeysa iyo Boorama isku muujiyeen. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa taageerayaasha ururka Daljir ee ilaa hiirtii saaka halkan isku timid. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, iyo saxaafadda iyo waxgaradka, dhallinyarada, dumarka, howlwadeennadii ururka ee ilaa ayaamahan oo dhan heegan u ahaa inay maanta guusha aynu gaadhnay halka ayna gaadhsiiyaan. Waxaan runtii inoo farxada inagoo weliba basas badan baa inaga maqan oo waashii waxaad moodaysaa magaaladii waa la kala xidhay, hase ahaatee inagu intii inoo dhoweyd baa timid. Waa aad iyo aad baana inoo camirtay. Waa guul Daljir, guul Daljir, guul Daljir, guul.
Waa guul weeyaan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin bacadka taagnaydeen muddadaa dheer. Runtii guddiguna waxaa sugaysay hawl badan oo waxay, maxaan ku dhahdaa, iyaguna, maxaan ku dhahdaa, ay khasab ku noqotay inay goor hore bilaabaan. Dee waynu ognahay intan timi inay tahay intii dhadhoweyd, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay. Waxaa soo socda weli basas, laakiin intan baaba dee ka badatay, kunkii ka badatay. Iminka waa idinka arkaaya inay iminka qaar soo gelayaan, waa idinka arkaya in qaar soo gelayaan oo ay soo qulqulayaan. Dee iyaguna inamay sugi karayn. Dee markaa waxaanu isla garannay intaniba inay ka badantahay kunkiiyo tiriyaan. Dabeedna way ka bateen ba, kunkii way ka bateen. Markaa aad baa u mahadsan tihiin, waa guul weeyaan. Runtii waxa weeyaan maanta Hargeysa waxaannu aaminsannahay gobolka Maroodijeex inuu ururka Daljir aad iyo aad u soo dhoweeyey oo aad iyo aadna taageero ugu muujiyey. Waad ogeydeen Booramana sidaasoo kale guul baynu ka soo hoynay. Insha Allahu Berbere iyo Saaxil ayaa Salaasada la isugu tegayaa, halkaana guul baan ka soo hoyn doonnaa insha Allahu tacaala. Ilaa bari baan socon doonnaa, ilaa Ceergaabo iyo Laascaanood. Insha Allahu wayd noo soo ducayn doontaan haddaa Maroodijeex tihiin ama gobolka Hargeysaa tihiin. Aad baa u mahadsantihiin.
Ha noolaato Daljir, ha noolaado. Waynu guulaysanay, horena waynu guulaysanay, iminkana waynu guulaysanaynaa. Dhammaan taageerayaasha lixda gobol ku sugan ee reer Somaliland waxaan rajaynayaa sida gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex ay noo soo dhoweeyeen ay noo soo dhoweyn doonaan. Mahad oo dhan waxaa iskale taageerayaasha Daljir. Waxaa sidoo kale mahad guud iyo mid gaar ahaaneed la Allah subxaana wa tacaala inagu simay inayn dhammaanteen isku mabda'a noqonno oo aynu isku hawl noqonno oo aynu isku dayno inaan Daljir meel gaadhsiinno inagoo mabaadii wadanaa. Waxaa run ahaantii xusuus leh oon la ilaaweyn marnaba guddoomiyaha urur siyaasadka Daljir iyo hoggaamiyuhu inay ku socdaan barnaamij iyo mabda' ummadda ay ku hagayaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waynu guulaysannay Hargeysa, waynu guulaysannay Boorama, waynu guulaysannay. Maanta waxa weeyaan berrito iyo saa dambe waxa weeyaan gobolkii Saaxil baanu amabaxaynaa oo halkaasay hawshu ka bilaabmaysaa. Waxaan u tirayaa farriintan taageerayaasha iyo dadweynaha deggan Saaxil ee sharafta leh ee dadka karaamada leh inay u diyaargaroobaan iyaguna sidaas labadii gobol ee ka horreeyey inay iyaguna sina soo dhoweeyaan oo cudud nagu soo dhoweeyaan oo aynu halkaa guushu nagu raacdo. Saaxil aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanan idiin soo soconnaa. Aad iyo aad baan idinku adkaynayaa farriintaa inaadna sugtaan oo guushaanna gaadhsiisaan. Barbarkayb ka baxdaa waaba kayla qale.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV, magaalada Hargeysa.